Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mida qacdii ugu weynayd oo ka yeedhay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, kadib markii Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika iyo wadamada deeqbixiyaashu ay diideen dalabkii ay dalbatay dowladda fadhiidka Soomaaliya in ay markaa iyadu doorato cidda nabad ilaalinta u joogaysa Soomaaliya, taasi oo ay doonaysay inay ka saartay Itoobiya dalalkii hore nabad ilaalinta u joogay. Laakiinse waxaa la deedafeeyey oo gaashaanka ay ku dhufatay markaasi deeqbixiyaasha iyo Qaramada Midoobay, Midowda Afrikaba, inay Soomaaliya iyadu go'aan gaadhi karto. Waxaana hadda markaasi la amray in wixii loo yeedhiyo oo keliyata in ay qaadata ay tahay wadamadii hore ee markaa u joogay nabad ilaalinta, oo la sheegay hadda markaa inay halkoogii ay ka sii wadi doonaan hawsha. Dalabkii Soomaaliyana gaashaankaa lagu dhuftay. Qacdii ugu weyneyd oo ka yeedhay Xasan Sheekh, ninkii dowladda fadhiidka hor fadhiyey. Iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka Masar iyo Itoobiya oo iyagana la heshiisiiyey shirkii weynaaye markaasi wadamada caalamka ee BRICS la baxay, oo markaasi gaar ahaan Imaaraadka Carabta iyo dalal kale ay kala dhex galeen Itoobiya iyo Masar, oo hadda arrintii biyo xidheenka iyo murankii ka dhexeeyey ee gaar ahaan xagga markaasi Somaliland ay markaa Masaaridu u soo hanqaltaagayeen weerar ku soo qaadaan dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland, oo markaa sidoo kale ay diidanaayeen Masaaridu oo ay doonayeen inay ka hortagaan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba arrimahaas oo dhan Imaaraadka Carabtu hadda uu dhex galay oo uu dhameeyey ayaan idiin hayaa. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka beelaha Subeer Awal iyo Arab Sheekh Isxaaq oo markaasi isku raacay inay dhisaan ururka Cabdilaahi Dirawal, sida oo kalena markaasi xisbiga Kulmiyana in ay markaa u codeeyaan, iyo qolyo kale oo iyaguna xanjaro wajaaf ka dhex wada oo markaasi hadda dhex boodaya oo foftar habaabinaya oo codadkii ugu badnaa oo uu heli lahaa markaasi ururka Horseeda Cabdilaahi Darawal ayay doonayaan in ay markaasi weeciyaan, iyaga oo hadda wada in ay yidhaahdaan musharaxayn dhisaynaa waa Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo aynu ognahay Cabdiraxmaan Ciro beeshiisa inaanay Arab cod ka helaynin, oo ay iyagii markaasi waa beesha Cabdiraxmaan Cire ilaa iyo shan urur ay markaasi hadda ay inay u codeeyaan ay tahay. Haddaba lugooyada loo geysanayo beeshaasi Arab ee markaasi ay u geysanayaan Cabdiraxmaan Ciriyo ayaan iyadana doonayaa inaynu markaasi ku falanqayno, daha ka rogno xogo badan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa. Jimco mubaarak, soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Sidii aan horeba idinku sheegay, maalmaha ugu dambeeyey laba jeer ayaan malaha falanqeeyey. Waxaa shir weyn uga socdaa markaasi wadamada BRICS la baxay dalkaasi Ruushka, kaasi oo markaasi 2 maalmood socday oo halkaa lagu soo gebagabeeyey. Wadamada markaasi halkaa ku kulmay waxaa ka mid ahaa oo markii ugu ka horreysay face to face ama weji ka weji u kulmay wadamada Etoobiya iyo Masar, oo aynu ognahay in khilaaf xooggan uu hadda ka dhexeeyo, kaasi oo dhinacii biyo xidheenka ay ku biirtay arrinta heshiiska aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexanayaan, taasoo markaasi Masaaridu ay aada u diidan yihiin, oo markaasi aynu ognahay inay xitaa dagaal ugu hanjabeenba Somaliland. Haddaba Imaaraadka Carabta oo isaguna ka mid ahaa wadamada BRICS ee heshiiskaasi ka qaybgelayay ayaa, waxaan jeedaa shirkaasi ka qaybgelayay, ayaa waxa uu isku dayey markaa madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Sayid inuu markaa dhexdhexaadiyo Masar iyo Etoobiya. Shirkii markii uu dhammaaday ayaa halkaasi waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha markaasi Masar Asiisi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waxaana halkaasi lagu dhameeyey khilaafka xooggan ee markaa labadaa dal u dhexeeya. Waxaana Masar lagu qanciyey in markaa horta dhibaatada iyo dagaalka inay ku hanjabaysa iyo howlaha ay wado ay dib u joojiso oo candhufta dib u liqdo. Sidoo kale heshiiska Somaliland iyo markaasi Itoobiyana ay ka horweecato, aanay dhibaato iyada u lahayn. Marka arrinta biyo xidheenkana waa laga heshiiyey baa layidhi, oo markaasi waxaa loogu dhameeyey in yacni siday Masaaridu dalbanayaan macluumaadka ay markaa Etoobiya la wadaagto, talabaad aanay iskumar buuxinin ee buuxinta markaa qayba qayba laga dhigo. Waxaana arrinkaasi la sheegay hadda Imaaraadku inuu ku guuleystay oo labada markaasi mas-uul uu kala dhex galay. Sidoo kale arrinkan waxa ay marka qacdii ugu weyneed ka yeedhaysa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo kaadhka ku xoqonaysa beryahaba Masaarida, doonaysayna markaa ciidamo Masaariya loo keeno si xoog loogu qabto oo ay awood ugu adeegsato Jamhuuriyadda.
Somaliland oo dagaalkii Siyaad Barre kadib ay markaa cudud kale hadda mar kale ay u adeegsato. Taasina hadda mar haddii Masaaridii markaa cududaarkii ay wadatay ahay Etoobiyan la dagaalamaynaa arrinkaa la dhameeyeyna, halkaa waxa cidlo lagaga dhaqaaqay ninkii Xasan Sheekhe markaasi Xasan Guurguurte wuxuu Masaarida daba guurguurto oo uu yidhaahdo kaalay Somaliland dagaal igula qaad iyo kaalay Somaliland ii qabo. Waxaa hadda la sheegay markaasi in gebi ahaanba khilaafkaasi horta dhammaadu ka dhex faa'iidaysa islahaa. Dhinaca kale waxa uu qacdii ugu weyneed ka yeedhay mar kale Xasan Sheekh oo markaa doonayay in ciidamada Masaarida cudurdaar markaas uu sameeyu keeno Soomaaliya uu ka howlgeliyo. Ujeedka ugu weynna ay tahay markaa ciidamada marka halkaa yimaadaan inuu Somaliland ku duulo oo Shabaabka iyaga ka khatarsan buu yidhi. Oo moogtahay waan ognahay isagii Masaaridu markii hore inay isla dejiyeen oo ay yidhaahdeen markaasi Somaliland xoog baan u adeegsanaynaa. Haddaba ciidamadii uu keeni lahaa markaa halkaa iyo moogtahay dee Xamar ama Soomaaliya uu keeni lahaa, waxaa markaasi ka diiday wadamada deeqbixiyayaasha, Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa. Waxaana yidhaahdeen adigu awood ma lihid inaad wax yeersatid dowladda fadhiidka Soomaaliya. Waxay yidhahdeen chapter 7 baad ku jirtaa, marka waxa weeyaan awood aad go'aan kaga gaadhid oo tirahdid anaa ciidamada dooranaya heerkaa weli maad gaadhin baa lagu yidhi. Chapter 7 baad ku jirtaa, macnaheedu waxa weeyaan dee dowlad fadhiida baa tahay, saa darteed annagaa kuu go'aaminayna, wixii lagugu go'aamiyo uun qaado. Waxaana la sheegay marka hadda in laysla qaatay in yacni ciddii ama wadamadii hore u joogi jirtay ciidamo uga joogi jireen la odhan jiray dee markii hore AMISOM idina ATMIS la baxday, lama bedelin moogtay wadamada ciidanka bixinaya ciidanka keenaya sidii silagun baan haddana la bedelayn. Waxaana yidhaahdeen marka wadamadii hore ciidamada keenayay ayuubaa sii joogay, iyagaa khibrad loo yacni dee kala garanaya moogtay dhulkii, laakiin qaar cusub oo hadda la keeno waqti bay qaadanaysaa intay la qabsanayaan iyo markaasi inta ay dee kala fahmayaan deegaankii iyo dhulkii ay kala baranayaan. Taasi waxay keenaysaa khasaaro badan iyo markaasi laga faa'iidaysto oo dee kolba weerar meel lagaga soo qaado ila dhulkii ma kala garanayaan. Khasaarahaasi darteed ayaa waxaa la sheegay markaa in dib loo dhigay ama la joojiyeyba in wadan cusub ama Masar dee ay ciidan usoo dirto Soomaaliya. Waxaana yidhahdeen annagaa wax kuu qorsheynayna, aad uma hadli kartid, shibtagal baa lagu yidhi Xasan Sheekh, halkaa fadhiisto, wixii aan ku dhan qaado. Taasi ayaana hadda la sheegay go'aankii ugu dambeeyey ee ka soo baxay Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika iyo deeqbixiyaashii inuu noqday, kuwaasi oo markaa dee gacanta ku hayay sidii dee ilmo caruura loo koolkoolinayaa baa yidhi dowladda fadhiidka Soomaaliya. Saas darteed wixii afka lagugu qabto uun, mar haddaad lacagtaadana aadan isticmaalayn, awood aad moogtay meel ku gaadhidna aadan lahayn baa lagu yidhi, dowlad jirtaan aad ahayn, dee waxaa la kabkabaya Qaramada Midoobay kabkabaysaa tahay, wixii lagu yeedhiyo unbaad qaadanaysaa baa lagu yidhi. Ha ismoodin markaasi dal awood leh. Ninkii Fiqi iyo moogtay bacbaclayaashii meelaha carari jiray ayaa markaasi hadda qacdii ugu weyneed ka yeedhay, kuwaasi oo lahaa wadamada markaasi Etoobiya waan iska saaraynaa iyo Masaari waan u yeedhananaa iyo meelaha boodboodi jiray moogtay. Arrinkaas waxba kama jiraan weeyaan baa lagu yidhi. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaynu ku soo qaadanaynaa, waxaynu ognahay doorashooyinkii Jamhuuriyadda Somaliland inay hadda meelo xasaasiya sii marayaan. Waxaana hadda markaasi maalin walba soo kordhaysa ururada iyo xisbiyada markaa soo baxaya ee markaa ololaha ka qayb qaadanaya. Haddaba waxaa jirta iskaashaan buuraysi markaasi ay samaynayaan beelaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba beesha Awal Sheekh Isxaaq salaadiintooda iyo markaasi cuqaashooda ayaa waxay shirweyne la yeesheen shalay toole Arab Sheekh Isxaaq markaa salaadiintooda iyo cuqaashooda. Waxaana halkaa la isla meel dhigay oo la isla go'aansaday in la dhiso ururka Horseed oo Awal ay u codeeyaan si oo u soo saaraan markaasi urur inuu yeesho Arab. Waxaa sidoo kale markaa lagu heshiiyey Arabna inuu markaa u codeeyo madaxweynaha hadda markaasi tartamaya xilkana haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Go'aankaasi si raganimo la isla qaatay, laakiinse qaar baa ka daba raray Ictisaam iyo waxaase ah oo moogtahay doonayay markii horena ururkan Horseed inay cagta saaraan. Waxaad ogtahay Cabdiqaadir Side inuu yidhi urur Arab leeyahay maba jiraba ayuu aaminsanaa isagu, u codeeya Xirsi. Markii haddaba Arab arrintaasi ay u qurquri weyday ee deetana ay yidhaahdeen waar waanu leenahay ururo markata Cabdilaahi Darawal mujaahidka oo lasoo saaraya, oo ay magta arrintaasi ay gaashaanka ku dhufteen. Intii Ictisaam tahayd ee Xirsi daba socotayna buuqay soo raaciyeen, waxay yidhahdeen waa run oo la dhisana Cabdilaahi Darawal. Laakiinse haddana kamay hadhin, waxay ka soo wareegeen dhinaca kale, waxay yidhahdeen waa inaynu ka jiidhnaa xisbigaa Kulmiye iyo madaxweyne Biixi, mogtay sida uu Wadaniba mogtay looga jiiday ee Xirsi loo mogtay ololihii waday Jirtay wadeen loo joojiyey. Xaggan kale ka soo wareegeen, waxay idhahdeen Arab oo Cabdiraxmaan Ciro dhisa. Waxoogaa bay soo ururiyeen, ay maalin qabax u tuureen iyo qaar odayaalyo meelaha ay ka soo ururiyeen baa layidhi. Waxaa la doonayaa hadda in markaa la dhiso oo mogtahay ay dee Cabdiraxmaan Ciro Arab ha siiyo codka bay yidhahdeen, Horseedna ha u codeeyo de. Laakiinse waxa weeyaan tani faji lagu baabiinayo oo lagu reebayo Cabdilaahi Darawal weeyaan. Waayo waxaynu ognahay beesha Cabdiraxmaan Ciro iyadiiba afar urur wadatay iyo shan urur, ma soo saari karta Cabdiraxmaan Ciro, mana codayn karaan. Ee waa seejinuun Cabdiraxmaan Darawal seejinayaan codka weeyaan. Waayo dhinacan kale Awal marka la eego, Awal de urur male. Awal waxa weeyaan markaasi wuu u wada codayn karaa, waanay soo saari karaan Cabdiraxmaan Darawal, Cabdiraxmaan Darawal soo saari karaan oo moogtahay ururka Horseed way soo saari karaan Awal, laakiinse beesha Ciro ma soo saari karto. Waa lugooyo un moogtahay oo la doonaya Arab in lagu jaawareeriyo, sidii moogtahay doorkii hore Xirsi u reebay ururkii uu Arab lahaa, iminkana faji kale loo soo dejiyey. Marka Arabow, inaad baraarugtaan weeyaan oo moogtahay halka dantiina ku jirtaan garataan, codkeedii siin kartaa. Dee runta ma kalenu sheegno, waa Awal, waayo Awal urur ma laha, waana idiin codayn karaan. Maanta haddaad garab istaagtaan tirahdaan Muusaanu dhisana, iyaguna waxay oranayaan Cabdillahi Darawal baanu dhisana, waanay geeyaan gobonimadaasi. Laakiin nimanka fajida idiin laaqaya waa nimankii maalintii horena ku doodaya lahaa haddaanu Arab nahay ururba ma nihin, ee uu Cabdiqaadir Sida ka mid ahaa.